Wasiirka la kulan bilaha ahayd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa ama naga dhegaysanaysa. Ilaahay baa mahadle isku keen soo celiyey. Bil horteed baan halkan ka wada hadalay. Shaqada aan doonaya inaan idinka warramo waa shaqadii ay ii dhiibateen dadyo Soomaaliyeed ee ahayd maamulka maareynta dakhliga ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu farxsanahay in bil walba bisha ka horeysa ay ka soo fiicnaanayso. Ma haddana Ilaahay baa iskale, waxaa kaloo iskale ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsatay soona aqoonsanaysa in dad dalkan dib loo soo celiyey, aqoonsanaysa maalinba maalinta ka dambeeya inaan dalkan ka saaray dhibaatada ku jiro, ee aqoonsanaysa inaan inagu dalka leenahay, inaan ka soo saarran innaga ay noo taalo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya halkan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo nagu hagay oo nagu garab socda shaqooyinka toosan iyo habka toosan ee dalka loo maamulayo. Habkaa toosan waxaa ka soo baxay wax toosan baa ka soo baxaya. Waxaan maanta idiin sheegayaana waxa weeyaan inaan bishii hore aada uga wanaagsannahay, sanadkii horena aada uga wanaagsannahay. Waxaa kaloo maanta arrintaa ii weheliya in sanad ii dhammaaday xafiiskan dowladda, sanad baa u dhammaaday xafiiskan aadka u weyn ee aada u sharafta leh. Waxaan joogay iminka sanad iyo dhowr maalmood. Marka waxaa loo baahan yahay sanadkaa inaan idiin soo guud maro wixii inoo qabsoomay, aan dabeetana aada ugu nasanno waxyaalaha loo baahnaa ee la fuliyey halka ay marayaan, aan aada ugu nasanno ku nagaano ayaa loo baahan yahay. Sanadkaa inoo soo dhaafay wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay in account keliya wax kusoo dhacaan dalkan. Wax alla wixii meelahan ka yimaada iyo wixii dibadda inooga yimaadeen nationkan u yimaadaaba inuu account keliya kusoo dhaco. Accountka single treasury account la yidhaha, ama anigu aan u bixiya haantii qabo, ya haanta qabo ayaa wax waliba kusoo dhacay. Haantaa qabo waxay leedahay dabool adag ya oo lingaxle, ya saa loo dhuujiyo lingaxle, ya cid ka daarsan kartaana aanay jirin iyadoo la iskugu yimaado mooyaane. Waxay haantaa qabo ku dhacana la isla ogyahay, waxay haantaa qabo ka soo baxana la isla ogyahay. Wixii budgetka ku jira, cidday budgetka ugu jirta uun baa la soo bixi karta habkii loogu talagalay inay soo baxdo. Horta taa inaan ku guulaysanay shaki male, adduunyada ayaa qiraysa, qofka Soomaalida caloosha wanaagsanayna waa qiraya. Waxaa kale oo aan samaynay daakhliyadii waddankan soo geli jiray ee gudaha ka soo geli jiray ee meelaha faraha badan lee kala goongoonida lagu qaban jiray ee dadaan wasaaradda ahayn oo aan central bank aynay qaban jireen ee ay magaca dowladda ku qaban jireen, inaan la soo wareegnay oo wasaaradda lagu soo wareejiyey intooda badan, 99% in la soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey si waafaqsan sharciga dalkan u yaalla ee maamulka iyo maareynta maaliyadda lala soo wareegay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay shuruucdii dalkan u taallay in boorka laga tumo oo mar walba la joogaba sharciga nool unbaa shaqeeye, wax walba sharci la waafajiyey, wixii la qaadayaba sharci la waafajiyey, meeshii sharcigu ama duug ahaa ama la damcay in laga bedelana laga bedelay oo golaha wasiirada lasoo mariyey, ya oo golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha sareba loo gudbiyey, qaarkoodna ay soo ansixiyeen.
Taasina iyaduna wax aan qarsoonayn ayay tahay. Waxaa kale oo sanadkan ina dhaafay aan samaynay in miisaaniyad lasoo dejiyo, miisaaniyad ku dhisan waxa ina soo geli kara, miisaaniyad ku dhisan wada tashi ku dhisan, miisaaniyad ku dhisan hab laysla ogyahay oo lagu maareeyo. Ayadana waa ay noo suuro gashay, asagaasaan ku shaqaynaynaa. Waxaan buugaa yar ku jirinoo meel kale ka iman kara ma jiro. Hadday wax soo kordhaan, habkii loogu talagalay baa loo maarayn. Waxaan la filayn hadday soo kordhaanna, habkii loogu talagalay baa loo maarayn. Haddii la doonaya budgetka in wax laga bedelana ama miisaaniyaddana, waxaa lala sugi waktigeeda oo ah sanadka bartankiisa marka la joogo ee qaanuunku sheegayo in wax laga qabto ayaa lala sugi. Taasina iyaduna waa mid qabsoontay, habkeedii lagu socdo. Haanta qabay wax ku jiraan, habka lagu maamulo waa miisaaniyadda. Haanta qaba wixii ku jira miisaaniyadda, ciddii wax ugu jiraan ayaa kala soo baxaysa, habkii loogu talagalay waa la soo baxaysaa, xisaab celinna way keenayaan. Adduunyadu taa way inagu ammaantay, dad yoo Soomaaliyeed inaan taa ku dhegno waa inagu ammaantay. Waxaa kaloo noo suuro galay midaynta cashuuraha iyo ka wada hadalka cashuuraha. Qaar la mideeyey, qaadku ka mid yahay, dadka dibadda u dhoofaya waxaa la saaraa ka mid yahay, tubaaka sigaarku ka mid yahay. Midaynay, qalinka ku duugnay, isku cashuuri ku dhacayso meel wallo waddanka la joogaba, waa suuro gashay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaan qaar kaloo badan ka wada hadallo sidii loo midayn lahaa. Dal keliya cashuur keliya inuu yeesho weeye. Inaan horta taa isla garanno baaba ah tallaabo weyn. Horta taa isla garanno oo 3-4 sano horteed aan suuragal ahayn, inaan isla garanno ayaa tallaabo weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay, salaamayaana saaxiibaday finance-ka, nimanka ka shaqeeya finance, wasiirada finance-ka ee dowlad goboleedyada, oo aada iyo aad iyo aad aan isku xidhannahay, waxna wada qabanno, sina u wada shaqayno, wax isla eegno, isla qaadaa dhigno, isla hufno, isla haadino, dabeetana wax ka soo baxaan ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, oo dabeetana madaxdayada aana wada gudbino. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in midnimadii dalkani ay xididada u aasmayaan ayay tilmaamaysaa. Waxaa iyo waxyaalo fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxa aan ka hadli doonaa waxa weeye oo kaloo qabsoomay dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha kala duwan iyo ciidamada iyo ciddii kale ee mushaar miisaaniyadda ugu jirto, in qof walba wixiisii la siiyey. Ilaa iyo maanta aan joogno waxaa la siiyey. Ee muhiimadda gaara mudani waxa weeyaan, sida madaxweynuhu yidhi ee ra-iisul wasaaruhu yidhi, in qof walboo shaqeeyaaba bishu markay dhammaato mushaarkiisa la siiyo. Waa noloshu haantu halkay ka tolmaysa wey, haanta qabo halkay ka tolan tahay ayay tahay. Qof walba mushaariisa qaato, qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad reer baa saaran, mas-uuliyad nololeed baa saaran. Nolosha qofkaasi uu dhisayo ayaa ku wada dhisan yahay dalkao dhan. Marka qofku inuu taa qaado, uu helo wuxuu ku shaqeeyey in la siiyo ayaa aada iyo aad iyo aad dowladda uga go-an. Si aad ogtihiin, priority-ga ugu horreeya weeye, awlawiyadda ugu horeysa ama arrinta ugu horeysa ee mudnaanta koobaad leh ayay tahay. Waxay tahay baan u malaynayaa wax lagu farxo in mushaaradkii la wada bixiyey bishii March la bixiyey, hataa bisha imika soo maa 3 bishii dhammaatay in la bixiyey. Hadday wax hadheena wax yar baa hadhay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye in la wada bixiyey ayaan qabaa. Intaasoo bilowda aan joognayna wixii lagu lahaa dowladda lasoo ururiyey, haantii kusoo dhacday, dadkii lahaana la siiyey. Wax lagu farxo ayay tahay. Ciidamada kala duwan, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, mushaaharaadkoodii ya in la siiyey waan qirayaa.
Dee hadduu qof maqani jiro ama ma ogi,